Airportku waa airportkii, hawaduna waa hawadii. Waxaa xaqiiq ah oo runtii dadkeenu wada og yihiin, bulshadeenu maanta mabaydaan ahayn kuwii ka hadli lahaa inaad inan iska soo horraysiiso oo aad ka hadasho, intii yar yareed hadhayna aad israaciso, iyadoo aad eediidin dul hoganayso, caddaymihiina lahayo inaad hawada wareejiseen ka ahay, idinkoo oo runtii airportku dhaqaali loogu talagalay airportka iyo sidii loo musuq maasay ay jirto. Haddana maanta inaad tidhaahdaan dakhliga yar ee dowladnimadeena runtii kaaba ee cashuurta dadka ka soo degay airportka ay ku bixiyaan inaad tidhahdaan Etoobiya wareejiya. War maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya? Waxaan guddoomiyaha aan odhan lahaa xisbiga mucaaradka ee ka waxba dhabar inantii ku qaran mayso. Jawaabihii iyo eedaymihii qabyo tirana waa ku sugayaan. Airportka iyo hawadii iyo wareejinteediina dadka iyo shacabka ad uga jawaabtaana way idin sugaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u holoday laba qodob oo yaryar sidii layga bartayba. Qodobka koowaad waxa weeyaan qodob eedeymo fara badan xisbiga ka ah ee mucaaradka ah oo runtii usoo tafaxaytay intii yareed ee soo hadhay ee dakhliga airportka Cigaal International Airport in ay u wareejiyaan customerkiisii Ethiopia, oo iyagoo dadka usoo jeedinaya inay shacabka reer Somaliland ama booqashada ku imanaya ama safarada ku imanaya xagga madaarada in ay u wareegaan oo ay kasoo degaan waddankan dariskana Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jigjiga, airportka Wilwal, Garaad Wilwal. Runtii waxaa xusid mudan labada airport, ka Hargeysa iyo ka Wilwal Jigjiga, in runtii isku xilli la wada dhisay oo weliba uu ka miisaaniyad badnaa miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii lagu dhisay ama loo qoondeeyey lagu bixiyey airportka Cigaal International Airport inuu ka badnaa haddaanu ka labajibaarnayn. Waana labada airportna waad aragteen isbarbardhigiisii. Xilligaa waxaa wasiirkiisa ahaa guddoomiyaha mucaaradka oo runtii maamulay airportka dhaqaalihii loogu talagalay ay dowladda Kuwait bixisay. Ka Jigjigana waad aragteen siduu heerku maraya. Markaa isbarbardhigoodu waa kaafiya kala dheer, cirka ay dhulkaasi isu jiraan. Waxaa kaloo aan xasuusinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ka ee 2011-kii safarkii ugu horreeyey madaxweyne Daahir Riyaale markuu xilka wareejiyey kadib uu dalka kusoo noqday, ay runt VIP da inay wasiiradiisii hore Ina Warcadde iyo Siciid Sulub aad ka hor istaagtay maalintaa shirkii jaraa'id aad ku qabatay airportka ama wasaaradda markaa wasaaradda duulistii hawada. Waxaa tidhi raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii, adoo ka aargoosanaya markaa xukuumaddii kaa horreysay. Maanta anigu waxaan leeyahay gar Ilaahay bay taqaanaaye, airportku waa airportkii, hawaduna waa hawadii. Waxaa xaqiiq ah oo runtii dadkeenu wada og yihiin, bulshadeenu maanta mabaydaan ahayn kuwii ka hadli lahaa inaad inan iska soo horraysiiso oo aad ka hadasho, intii yar yareed hadhayna aad israaciso, iyadoo aad eediidin dul hoganayso, caddaymihiina lahayo inaad hawada wareejiseen ka ahay, idinkoo oo runtii airportku dhaqaali loogu talagalay airportka iyo sidii loo musuq maasay ay jirto. Haddana maanta inaad tidhaahdaan dakhliga yar ee dowladnimadeena runtii kaaba ee cashuurta dadka ka soo degay airportka ay ku bixiyaan inaad tidhahdaan Etoobiya wareejiya. War maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya? Arrintaasi waxa weyn arrin aan caqlan wa sharcan socon karin. Waxaan guddoomiyaha aan odhan lahaa xisbiga mucaaradka ee ka waxba dhabar inantii ku qaran mayso. Jawaabihii iyo eedaymihii qabyo tirana waa ku sugayaan. Airportka iyo hawadii iyo wareejinteediina dadka iyo shacabka ad uga jawaabtaana way idin sugaysaa. Arrintan aad ku ololeynaysaan aad hablaha u soo dhiibaysidna inaad joojiso ayaan kuu soo jeedinaynaa runtii. Oo adigu haddaad adigu hadal oo bal saa dadka soo hor istaago, sidaa ula hadalo, waxaa taadaan dakhliga ka soo gala airportka dowladda localka iyo ka internationalka aba ha la joojiyo duulimaadyada oo Etoobiya dadku ha ka soo degaan. Waa maxay dakhliga aad waddankaagina aad ka meedan mustaqbal iyo inaad madaxweyne ka noqoto aadan doonayn? Waa maxay dakhligii cashuurtii dowladnimada soo gelaysay hala joojiyo ay muwaadiniintu bixinayeen, hanan axmaarna ha loo geeyo iyo xabashi? Waa maxay sheekadaasi? Waa wax aan la qaadan karin. Intaa waxaan ku darayaa qodobka iyo labaad oo ah dad ilaa xalayto baraha bulshada wax ka wadwaday oo nin waalan.
Oo runtii iminka dadku ay aaminsan yihiin ama annagu waanu aaminsannahay inuu ka jaqaafiyey oo baraha bulshada ka hadlaa, ayaa wuxuu ku eedeynayey laba nin oo runtii laba nin oo howlkar ah in ay sameeyeen wax musuq maasuq iyo wax la mid ah, shaqaalaha dhinacay ka rareen, intuba ay ka dhigeen qoys gaara. Runtii arrintaasina waxaan anigu aaminsanahay dadku inaan ku idhaahdo arrinkaa qaatay, war dhangagaalaha dhegaysanine, fas'aluu ahlu dikri. Anaa waan idin sheegayaa, ninka taliye Ilka Case, taliyaha ciidanka cashuuraha beriga, runtii derajadan uu maanta sito dowladihii saddex dowladdii Udubna wuu lahaa oo wuu sitay, oo maanta Cirra muu siin. Tii Muuse Bixina wuu sitay, tii Sinaayena wuu sitay, tan Wadani ee Cirrana wuu sitaa. Ciro hal derajo iyo gocondho toona ugumuu darin. Wuxuu soo maray taliyaha traafikada, maanta waa taliyaha cashuuraha beriga. Hankiisuna weliba halkaa uu ka sarreeyey markii uu doonayey, waana u qalmay. Saddexdaa dowladood ee ka horreeyeyna iyagoo u tuhmaya inuu yahay ka tirsan yahay mucaaradka ayuu isagoo darajadiisa haystay intaba uu buul ahaa. Wuu qalmaa xilkan uu hayo iyo mid ka sarreeyaba. Runtii isaga waxaan aaminsanahay ninkaa iyo agaasimaha guud oo aan idiin sheegayo runtii inaanu ahayn nin iska yimi in laga dhigo agaasimaha guud ee maaliyadda, Maxamed Xasan. Maxamed Xasan waxaan idiin sheegayaa dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuse Bixiba maaliyadda waax dhanbu waax weyn buu ka haystay. Wuxuu ahaa agaasimaha cashuuraha beriga. Maanta agaasimaha inuu noqdo waa waxa weeyaan mas-uulkii ugu horreeyey iyo dikreetadii ugu horreysay xukuumadda cusub ka soo baxda in agaasimaha guud loo magacaabo. Labadaa ninba waxay lafdhabar u yihiin maanta haddaanay dowladdu ama aanay xukuumaddan cusub aanay cashuuraha beriga iyo aanay labadaa nin oo ah labada tiir ee maaliyadda aanu madaxweyne Ciro waanu ku ammaanan yahay, waanu ku mahadsan yahay madaxweyne inuu magacaabo. Marka waxaan sheegayaa inaan arrimaha ninkaa waalan waxba ha ka dhegaysanine, fas'aluu ahlu dikri, annaga waxna weydiiya. Raggaasna waan bogaadinayaa. Waxaa kaloo oo jirtaa ninka wax laga soo dhegaysanayo runtii khatar amni oo waddanka uu ku hayo iyo sumcadil. Waa ninkii lacagaha berigii horena qayb weyn ku lahaa sumcadilka lagu eedeeya qaarkood xukuumadda cusub, mucaaradka qaarkood, oo isagu ninkii aasaasay ee alifay ee eriyadii runtii taarikh xumada sameeyey, raggii abuurayey isagu uu maalgelinayay, isagoo dumar iyo ciyaal lacag dhaqaale uga soo ururinayay. Maanta laakiinse maanta u daran tahayoo maanta waxaan anigu aan xogo ku hayaa oo aan caddaynayaa inuu mashaariicdii qarandumisnimada uu wareegay oo uu Qadaadweyn iyo Xuub Caaro dhaqaale ka soo qaatay. 7 cisho ka hor Xuub Caaro iyo tiimkiisa wuxuu kula kulmay Nairobi, dhaqaalena wuu ka soo qaatay. Waa ninkii isaga ayaa ka hadliyey dhalinyaro maalin dhowta hadlaysa oo tuuto intay iska soo xidhatay lahaa waxbaanu cid baanu ka cabanaynaa. Isagaa dhaqaalaha usoo diray, isagaa yani isagoo sumca dil dowladnimada ku samaynaya. Haddana wuxuu soo qaatay dhaqaale uu doonayo 18 Mayga lagu khalkhalgeliyo oo gobollada qaar uu dhaqaalahaas loogu soo xil saaray oo dowladda Soomaaliya usoo dhiibtay. Waxaan doonayaa dowladda iyo hay-adaha amniga inay arrintaa il gaara ku yeelato. Sidoo kale xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, xukuumaddu qofka dal amni ah iyo dad nabadgelyo ku nool dhexdooda qalalaaso ka samaynaya mashaariic kusoo qaato, waddan kasta uu joogo, qaarad kasta uu joogo, waxa weeyaan waa laga soo qaban karaa, cadaaladda la horkeeni karaa, siyaabo badan baa la samayn karaa. Waxaan isagana aan ugu baaqayaa, war in adeerow iimaanso oo shaydaanka iska naar. Haddii arrintu meel walba muwaadiniinta reer Somaliland way kula joogaan, haddii dowladda halka aad joogto ay wax kaaga qaban weydo, waxaa dhici kartaa muwaadiniin gadoodsan oo deris kula ah inay runtii ay arrintu ay faraha kaaga baxdo, ay kugu xumaato. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.